Ciyaaryahan Armaan Xabad oo ka mid a ciyaaryahanadii matalaya xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn ee tartanka gobolada Puntland ayaa ka dareen celiyey warqad xalay kasoo baxday kooxda ku ciyaarta wasaaradda maaliyadda Somaliland ee Buuhoodle oo ay kaga caydhiyeen kooxdaasi.
Awalan, halkan waxaan ka salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga ma garanaysaa. Waxaan rabaa inaan kolley xalay wax baraha bulshada laisla dhex marayey oo aniga igu saabsanaa aan wax yar ka hadlo, walow aanan doonayn caqabadu siday u taagan yihiin ama siday markaa wax dhaba u jiraan inaan wax badan kasii faahfaahin, laakiin caqabadihii keenay inaan xulka gobolka raaco iyo garanka gobolkaan xidho inaan wax yar ka taabto. Horta kubadda cagta waxaynu ciyaarno, masabka ugu weyn ee kubadda cagta aynu ciyaarno haddaynu dhalinyaro nahay waa sidaan ku gaari lahayn hadafka ah inaan xulka garankeena matelno, xulka gobolka garankiisa matelno, maadaama kubadda aynu ciyaarno ee Soomaaliya taalla ay wax badan oo advantage lahayn ama wax badan oo dhaqaalo ah ama wax badan oo shaqo abuur ah aynan lahayn, oo haddii xataa maanta dhaawac ku soo gaadho aad adigu naf ahaanta isu baalgareynayso. Laakiin mansabka ugu weyn ee loo kubaddan cagta aynu ciyaarno Soomaaliya taalla waa inaad xidhato garanka gobolkaaga, kaas oo wax badan wax badan kaa saacidaya, sharaf weynna kuwa. Mansabka ugu weyn waa kaa. Mansabka labaad wuxuu yahay ee ugu darajada sarreeya inaad matasho dalkaagii Soomaaliya ahaa. Marka kolley in kubadda cagta aad matasho gobolkaaga waa sharafta ugu weyn, maadaama waxaynu ciyaarno ay iska tahay kubad kooxeed. Taa marka laga yimaado, aniga iyo kooxdaydii hore aan ka tirsanaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda FC ka, kolley waxaan ahayn kooxii ciyaartoogeed. Waxaan u kala tagnay si sharaf leh. Kolley markastana dee sidaan aaminsannahay kooxdu way jiraysaa, laakiin ciyaartooyga unbaa isbeddel ku dhacaya. Tiiba un baana dhacday oo kooxdii way jirtaa weli, anigoo ciyaartooyga aanba bannaanka uga baxay. Mar kastana kooxdu way jiraysaa, laakiin waxa bannaanka uga baxaya waa ciyaartooyga. Haddii waqtiga u qabto ageka oo kale inuu meeshii ka tago, inuu noloshii ka tago. Marka kooxdu sideedaba way jiraysaa, laakiin isbeddelka dhacaya waa ciyaartooyga uun. Aniga ka shaqsi ahaan waan ku farxsan inaan waqti ka mid a waqtiyadeeda aan soo matalo, inaan waqti ka mid a waqtiyadeeda la soo qaato. Hadda laftigeeda milge iyo maamuus iyo sharaf baan u hayaa. Waa koox soo maamustay waqti aan ka tirsanaa. Taasi ma caddaynayso waraaqdii ay soo saareen inaan nacayb badan u qaado. Kolley waraaqda kolley kooxda kuma wada socoto, shakhsiyaad gaara unbaa ka dambeeya, ama magaca kooxda meelaha uga dhacaan ama sharaftii kooxda. Laakiin kolley ka koox ahaan, kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda markasta waxaan u hayaa maamuus iyo milgo. Kolley ciyaartooygoodii markastoo tirsanaa baan ahay, haddana waxaan ahay ciyaartooy bannaanka ka ah. Sidaa laajigeed kolley garanka gobolka inaan xidho baa wax kasta igala weynaatay, waayo gobolnimadu sideedaba wax ka sharaf iyo milgo badan ma jiro. Ilaahay naxariista, kolley waxaa dhalay haliyey kubaddan cagta caan ku ahaa, kubaddan cagta gobollada caankaga ahaa, sharaf iyo milge iyo maamuuska lahaa, meelo badan oo Soomaaliya ah magaciisu ka taagan yahay, walow uuna ku gaadhin lacag iyo wax kala toonna, laakiin kubaddaa yar ee caagaar la neefay uu ku gaadhay. Meel kastoo aan tago na igaga sii horeyso, ninka noocaasa tahay, ninka noocaasa ku dhalay. Kubadda cagta waa xushmad iyo qadarin iyo isdhexgal. Waxay isu keentaa bulsho badan oo aan isku diin ahayn, isku dal ahayn, isku deegaan ahayn, isku af ahayn. Waxay isku afkarteen keliya waxay tahay waa kubadda cagta. Kolley kubadda cagta wixii sharaf ka baxsan kubadda cag maaha, lama dhihi karo waa kubadda cag. Aniguna kolley duruufihii iga hor istaagay inaan gobolka matalo, waxaan wax walba ka doorsaday inaan duruufaha ka gudbo si aan u matalo gobolka, waayo gobolnimadu wax sahlan maaha. Haddii maanta gobolkaagii oo kuu baahan, baahi weyn kuu qaba, oo gobolkii aadan wax kale ugu helin karin, hadday lacag tahay, hadday gacan tahay, hadday qori tahay, ee aad ugu helin karin weyda lugtii aad kubadda ka ciyaari kartay, waxaan u arkaa inay tahay dambidhac weyn. Waxaan u arkaa inaan ka geli lahaa gobolkayga gaf. Waxaan u arki lahaa gobolkayga inaan hagraday. Waxaan u arki lahaa mahadho aan weligeed iga hadhin. Laakiin alxamdulilah, waxaan qaatay go'aan. Go'aankaasoo kolley marka aan danaynayn siduu u ahaa inuu ila qumanaan doono iyo inuu ila xumaan doono. Qofkii ugu horreeyey ayaan go'aanka kala tashaday aanan cid kale weydiin wuxuu hooyaday oo mar kasta igu dhiirigelisa kubadda cagta. Waxaan ula tegay go'aanka anigoo gobolnimo iyo kooxnimo hordhigay. Waxayna ii sheegtay mar kasta in gobolku mudnaanta leeyahay, iina sheegtay in taariikhdii aabbahay gobolnimadu wax la ahayd. Marka sidaa laajigeed waxaan go'aansaday inta gobolnimada aan u boodo oo tan kooxnimada halkan aan iska dhigo, maadaama kooxnimada loo soo laabanayo, laakiin gobolnimadu ay tahay sharaf marku soo martaa laga yaabay jaanis dambe inaadan u helin, waayo koobka gobollada waan iska naqaanaa, waqtiyo aad u kala fog baa la dhigaa.
Jaanisyaduna hal mar bay kusoo maraan. Marka haddii aad ka faa'iidaysan weydo, dee jaaniska suuqa kusoo maraya adkaanaysaa. Alxamdulilah, waan ka faa'iidaystay jaaniskaas. Gobolkayga waan soo matelay, waxaan la soo dhigay taariikh cusub. Waxaan gobolkayga markii ugu horreysay la gaadhay wareegga semifinalka, annagoon weli hore u gaadhin, annagoo u badan jiil dhalinyaro ah. Waana mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkiina watay ee gobolka, ugu horeeya macalin Cabdisalaan Maydhane, ku xiga macalin ku-xigeenkiisii Maxamuud. Waxaan halkan kaloo ka xusay kabtanadaydii Cabdirashiid Suusu iyo Bishaar Farax, Master Xaji Lacag, oo iyaguna in badan nagu dhiirigeliyey inaanu. Waxaa ka mid oo kale gudoomiyaha sportiga gobolka, Jaamac Maxamed Xaashi. Waxaa ka mid ah isduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka, Saalim Cilmi Khaliif. Waxaa ka mid oo kale bahda aqoon-yahanada oo ugu horeeyo, mar kastana na garab taagnaa, mar kastana macalin kubadeediisoo ahaa. Halkan aan doonaya inaan ka xuso Maxamed Yuusuf Maxamed Baqardhe. Koley kajiil ahaan waxaan ahayn dhalinyaro aada isugu xidhan, mar kastana doonayay inay ka midho dhaliyaan hadafkooda, kaas oo ahaa inaanu gobolka keenno koobka. Alxamdulilah, koley wixii qornaabaa dhacay, qoraalkana lama dhinac mari karo. Waanu guuleysanay, waxaanu gaarnay wareegga semifinalka. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha dambe aan mar kale ku celinno, si insha Allah hamigeyga uu rumoobo. Mar kasta, mar kasta, mar kasta kolley gobolnimadu hay nagala weynaato wax kasta, waayo gobolkan aynu joogno gobollada kale in badan buu ka dambeeyaa. Haddii maanta aynu idhaahno innagii oo dhallinyaro ahayn, oo laga yaaba in dhalinyarteenu ciyaarista looga baahna ay koobnaa, haddii aynu idhaahno u ciyaari mayno, waxay nagu tahay sharaf xumo, waxay nagu tahay lid, waxay nagu tahay wax kasta oo dhibaato ah. Buuhoodle isboortigu aad buu ugu dambeeyaa, aad buu ugu dambeeyaa. Aynu ka uga faa'iideyno lugteenna inta ku ciyaarino gobolkeenna, oo gobolkeenna lugteenna ku cilbaxo. Gobolkeenna wax kale inta ku cilbixi lahaa, lugteenna ku cilbaxo. Waxaan ugu dambeysiinaya oon halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto qurbajoog iyo daljoogba in garoonka Xabada Stadium dhismihiisii in naloo bahalkareeyo, in nala garab istaago. Gobollada dhammaan koobka gobollada ka soo qaybgalay say u badan yihiin garoomo cagaaran bay haystaan. Annagu waxaanu kusoo koorsanay oo kasoo ciyaarnaa garoonka Xabado. Marka uu roobdo uu naga xidhmaa sababo jira awgeed. Wuxuu nooga xidhmaa waxay tahay roobkii oo fadhiisanaya. Dhalinyarteydii sidii u ciyaarisay jiilkii quruxda badnaa meeshaasaanu ka nimi. In dhammaan inta ay gaadho fariintaydani in ayna garab istaagaan, noona bahalkarayaan garoonka Xabada Stadium sidii ugu fududaa ee aan loo dhisi lahaa, gobolkana uu heli lahaa labada sane ee soo socota garoon cagaaran.
Siciid Guray, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.